Ninkii Beerof dilay weli wuu nool yahay. Intee ku nool yahay? Anaa gacantayda ku dilaya. Ii sheeg meesha ku nool yahay.
Halkan aniga kama guurayn, waan degnaanaya. Aniga markuu idhahay seedigay bulshada waa in garab la siiyaa, been baan moodaa, laakiin hadda ayaan xaqiiqsaday. Halkaana kama tegay, waan degnaanaya. Aniga kama tegay shacabka bulshada.
Adiga dadkan way kaa badan, iskama celi kartid. Warkayga maqal, waan ku baryaa, nakeen.
Abbaay, cabsi darteed halkan ugu guurnaa. Way og yihiin shacabka hadday kacaan ayaga inay awood gooni ay leeyihiin.
Aniga haddaan walaashaada waad raacaysaa.
Walaashay haddaad tahay
Haddaad xushmaanayso waa raacay, haddii kale saydiga meeshii oo maraa maraaya ee soo baxa aniga.
Ya.
Ma kaa tegay.
Igaarkey, ninkii baaraf dili ad mii igaarkey, igaarkey, ninkaas afar igaar oo lakhnaas iga dili ad habartaa geesiyay ahayd. Igaarkey, habarta ku dhashi habaray ku banaaneed, laakiin hadda ka dambe igaarkey ana habartaa eh. Ha igaarkey, ana habartaa eh, waa ku duceey igaarkey.
Soo baxa boo, nakeen. Soo baxdaan kula hadlooyaay, nakeen, soo bax.
Walaalee, waa ku baryeena. Walaalkaa markuu imaado annaga rajo weyn ayaa nagasha naga wadan walaalkaa.
Walaalka inuu idiin daneeyo halkaan uma imaanin.
Abo.
Soo soco.
Dhiirishaal horta waana dhiirisay. Adiga haddii nala jirtid, annaga xataa waa dagaalamaynaa. Marka annaga tegin.
Walaalkayaa dishay, waad nooleed. Maxaa is moodaysa adiga? Maxaadse isleed intaan waad sii noolaanaysaa? Ma sii noolaa lahayn. Aniga ayaa kuu seeta dheeraynaya, maxaa yeele waxaan doonayaa dil fool xun in aan ku dilo oo si xun oo qaabdarra aan kuu dilo ayaan doonayay. Dadkan hadda adiga taageerso kuma ahayn. Hadda ha fiirsadaan, ha fiirsadaan qaabkan kuu dilaayo.